Ama uu ahaaba mid lagu soo gebagabaynayey muran maalmahan ka soo baxay dhulka masallaha ee gegada dayuuradaha ee Cigaal International Airport ku xeeran iyo xerada milatariga ee Gas Emton la yidhaahdo. Dhulkaasi oo guddidii dhulkee madaxweynuhu u saaray iyo ciidankii meesha degganaa iyo dadkii deegaanku halkaa ay isku maandhaafeen. Nasiib wanaag, maanta arrintaasi way soo go'day, waxaanay ku dhan tahay madaxweynaha oo go'aan cad ka sheegay oo sheegay in dhulka danta guud uu maamulayo xukuumaddu, maamulayso xukuumaddu, gacanta ku haynayso, madaxweynuhuna yahay ka go'aankeeda u dambeeya iska leh, cid kale oo iskeed ugu takrifali kartaana aanay jirin, walaa shicib, walaa milatari, walaa guddi dhuleedoo kale, inta ka horraysa inta uu madaxweynuhu go'aamo cadcad oo halkaa baahida qaranku u qaba uun ah ka soo saarayo. Maanta arrintaasaa xukuumadda iyo dadkii deegaanku iyo guddidii deegaanku ay isla garteen iyo culimmadii, sidaasaanay arrintaasi ku dhammaatay.